Wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah waraysi gaar ah oo aan loo yeelan doono mudane Maxamed Xaaji Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Guri Xaaji Octoobar. Wuxuu ka mid yahay qurbajooga Somaliland, gaar ahaan dhinaca saxaafadda dadka ugu dhow dhow, kana mid a dadka ugu warhaynta badan dalka. Maxamed, muddo haatan ku siman dhowr sannadood ayay kugu dambeysay Somaliland. Waxaa isku dambeysay waqtigii ee dalka ay ka socotay ololihii doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan xilligii loo diyaar garoobayey ololihii doorashada madaxtooyada. Muddo fara badan baa laga yaabaa inay adiga xaggaaga tahay, laakiin ma dareemi karaysaa wax isbedela oo waqtigaasi iyo maanta dalka aad hore aanad ugu arki jirin oo maanta aad arkayso oo isbedelay muddadaad ka maqnayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahadinayaa bahda telefishinka qaranka ee Somaliland casumadan ay maanta halkan galabtay igu soo fidisay, aan ra'yigayga iyo aragtidayda ka dhiibanayo isbeddelka dhinacyada badan leh ee waddanka intii aan ka maqnaa ka dhacay. Adigana waxaa tahay saaxiibkay, marka mahad gaar ah ayaan ku siinaya adiga iyo bahda telefishinka iyo wasaaradda warfaafinta dhammaanteedba. Haa, way jirtaa. Waxaana ka mid ah xag siyaasadeed, waxaa ka mid ah xag horumareed oo ay ka mid tahayba dee telefishinkan maanta aynu joogno oo dee maalinba maalinta ka dambaysa tallaabo tii ka weyn kusii tallaabsanaya. Magaaladii Hargeysa oo dhinac walba u kala baxday, Burco ka daran. Intaas baan dee intaan ka arkay gobollada waddanka, labada gobolun baan arkay iyo weliba Berbera, dhaqaaliyo kobcay, dadkiiyo intii hore ka faraxsan, iyo weliba musuq maasuq badan oo jiray oo ahayd ballanqaadkii dowladdu ay gashay oo ay runtii aad moodo inuu ka muuqdo oo waddanka ka soo baxay, iyadoo ay weli hawl badani dowladda ay u taallo. Kuma soo koobi karo waxyaabahan ku arkay.
Waa hagaag. Maxamed, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dhowr arrimood, waynu kala saari doono dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca siyaasadda. Muddooyinkii iskugu keen dambeysay, san horeba u sheegnay, waxay ahayd waqti ololo aad u ba'an uu dalka ka jiray. Dabcan ololihii xisbiga Kulmiye, adiga laftaada waxaad ka mid ahayd dadkii qurba joogga ahaa ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye dibadda ugu ololeyn jiray. Muddadii ummaddu isbeddelka filashadii dadka wax badan baa dib uga dhacay siday moodayeen markii hore. Isbeddelkii xisbiga Kulmiye doorashadii aqlabiyad xooga ayuu kaga guuleystay xisbiyadii kale. Haddana dadkii codka siiyey markii wax badan baa laga yaabaa inaanay hamigoogii helin. Ma dareemi karaysaa aduu waxyaabo badan oo ay dib uga dhaceen in isbeddelka lagu muujiyo ahayd oo aan maanta la qaban?
Haa, waan dareemi karayaa, laakiin iyadoo aad ka duuleyso itaalka ay Somaliland leedahay oo ah waddan aan la aqoonsan, haddana wax badan baa dowladdan maanta jirta laga sugayaa, ballanqaadadeediina ay runtii qaar ku tallaabsato, ay ka mid tahay dee lacagtii ay Burco ka bedeshay, musuq maasuqii aan markii dhaweyd sheegaynay. Laakiin runtii ta ugu weyn ee anigu aan isleeyahay dowladdan xisbiga Kulmiye maanta waxa weeyaan mid waajib ku ah inay wax ka qabato oo aanay weli u soo jeesan, waxa weeyaan ta danyarta ama dadka reer Somaliland, inta codka siisay ilaa iyo qofka saqiirkaa ilaa iyo inta weyn, marka laga reebo dadka u shaqeeya dowladda, ee ayaan filayaa inay habboon tahay inay tahay waktigii dadka guud ahaaneed ay dowladdu wax ka qaban lahayd. Taas baa horta aniga iigu weyn oo aan filayo aan dowladda lafteeda aanan ku canaananayn, xitaa saxaafad ahaan aan idinka laftiina idinku canaananayo, hadday noqon lahayd telefishinka, telefishinadii soo batay, hadday noqon lahayd warbaahinta kale, wargeysyada. Haddaan tusaale kusoo qaado, saaxiib, jirad baa ina hor taalla oo maanta ah jiradii ka soo baxday.
Waa Saxafi, haa, jiradaha ugu caansan Somaliland.
Bal haddaan kuu dhiibo, waxay ka hadlaysaa siyaasad oo siyaasaddii waddanka ayay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa ganacsiga Dadka ganacsatada ee dhaqaalaha badan sameeya ayay ka hadlaysaa. Page qura haddaynu soo laabno, kuma arkayno oo kuma qorna maqaal yar oo ka hadlaya dadka reer Somaliland ee danyarta ah ama guud ahaan yar iyo weynba, arrimahooda maalinlaha ah iyo dhacdooyinka kala kulma nolosha. Page keliya ka hadlayaa ma jirto. Waa siyaasad iyo ganacsi. Taasina waxaan filayaa oo mid aynan dowladda keliya canaan ku lahayn, idinka laftiina saxaabadii aad canaan ku leedihiin, oo ay tahay inaad wax ka qortaan ilmaha, hooyada, aabbaha, waalidka reer Somaliland, bal maanta waxa ay tabanayaan, oo ay ka mid tahay waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah, haddaan tusaale kuu soo qaado, ganacsatadu cid hor istaagta oo yidhaahda waxaanaad keenaysaan, hadday ahaato sixirka, hadday ahaato maaragtay awoodda ay leedahay shaygaa uu keenaya, wanaagiisa iyo xumaantiisaba, ma jirto.
Quality control baad ka
Quality control, price control.
Dhowrista tayada.
Ha, price control ma jirto. Waxaa ku luntay baahidii dadka reer Somaliland ay u qabeen inay dowladda iyo saxaafaduba ay ka qabato. Haddaan tusaale ku siiyo, iminka waxaanu isticmaalaynaa electricity, korontan isticmaalaynaa. Guriga aabba ku nool yahay oo aan Burco kusoo degay ayaa muddo bila ayaanu isticmaalaynay koronto, $130 ayaana loo keenay. Dee anigu waan tacajabay, waan garan waayey $130 oo muddo bila koronto aan ku bixinay guri saddex qola oo laambad keliya ka baxayso. Waan garan waayey. Markaan baadigoob sameeyey ayaa waxaa lai sheegay inuu halkii kilowatt uu yahay maaragtay 1.3 uu yahay qiimihiisu dollar, $1.3 uu yahay. Waxaad og tahay inaan Google ku dee uu adduunyadoo dhan kuu baari karayo. Internetkan tegey, waxaan baadhay adduunyada bal qiimaha korontada dadka dadweynuhu ka bixiyaan, hadday tahay mid dowladeed iyo hadday tahay mid sibilba. Waxaanan maqli jiray waddanka Jabuuti in waxa dad dadweynaha reer Jabuuti keliya ay ka cawdaan ay tahay korontada. Qiimihii baan raadiyey Kenya, Ethiopia, Somaliland, Africa oo dhan, Europe. Ethiopia iskaba daayo, korontayba iyadu dhashanaysaa. Jabuuti waxa weeyaan waa 28 cent, waa dhibic 28 cent weeyaan halkii kilowatt. Somaliland waxa weeyaan 1.3. Waxyaabahan doonayo aan saxaafadda ka doonayo amaan arrintii aan islahayd dowladdu maxma ka qaban kartaa, waxyaabahaas oo kale ayaa ka mid ah.
Waagaag Maxamed, haddii aan ku weydiiyo hadalladaadan ugu dambeeyay, su-aalkaa weydiiyo, ma isleedahay canaantii xukuumadda aad kula duldhici lahayd baad dhinaca saxaafadda madaxa bannaan aad kula duldhacday? Waayo saxaafaddu duruufo fara badan ayay u dulqaataan, dadaal baanay kusoo saaraan jiridan aad arkaysid. Dabcan waxay ka qayb qaataan dhinaca horumarinta arrimaha bulshada iyo siyaasaddaba. Arrimahan iminka aad carabaabtay, ma isleedahay waa arrimo ay dowladdu gabtay oo ay ahayd inay dowladdu wax ka qabato?
Waan filayaa inay tahay. Waxaanan madaxweynuhu markii uu gelayay doorashada uu ballan qaaday waxyaabo badan inuu wax ka qabto. Maaha in dowladdu ilaaliso danta ganacsatada oo keliya iyo danta shaqaalaheeda u shaqeeya, sida ciidamada, sida shaqaalaha caadiga, laakiin danta danyartana waa inay dowladdu eegtaa oo aanay, sida aan filayo, maybe ugu jirtaa ajandaheeda, laakiin aanay weli waxba ka qabanin. Waxa aan kaloo taa ku darsanayaa in ganacsatadii Aan anigu dhaliil weyn aan u soo jeedinayo oo aanay arkaynin, inagoo ah ummad islaama, inagoo ah ummad dhibaato ka soo baxday, inay dantooda oo kaliya eegaan, aanay bixinaynin, dowladduna weydiin cashuurtii xaqa loogu lahaa. Haddaan tusaale ku siiyo, litirka batroola, aan waddan Kanadaan ka yimi, litirka batroola waxaa laga siiyaa magaaladan ka yimi $1, waddankeena Somalilandna $1 baa laga siiya. Waa isku qiimi, inkastoo la rabay in Somaliland ka jabnaato because Carabtiiba inoo dhow. Haddana aniga waxba dhibaato ma laha, waa waxa la keenayo in maaragtay qiimuhu iskuma nooc noqdo. Laakiin saaxiibtaan kuu sheegay waxa weeyaan, halkaa dollar ee Kanada shidaalka laga bixiyo 40% ayay leedahay corporateku, ama ay leedahay dadka kambaniga batroolkaas iibinaya uu leeyahay. 60% waa tax, waa cashuur dowladda dib u noqota oo dadka wax loogu qabto. Markaa 60% haddii ay cashuur noqoto, sidee bay ku dhici kartaa iyadoo la joogo Afrika, waddan tamar yar, in halkii litre shidaalka ahaa $1 la siiyo, intaasina ay inteeda badani, inkastoo aanan haynin qiyaastii saxda ahayd, haddana ay qofka ay gacanta u gasho? Mid kale haddaan ku siiyo, dhinaca raashinka aynu u baydhno, sonkorta magaaladan ka yimi iyo magaaladan Hargeysa aad ku nooshahay waa isku qiimi. Qualitygiina aniga magaaladan ka yimi baa qaalisan oo wanaagsan. Dibla Kanada iyo Somaliland sidee bay walaal isku sixir u noqon karaa? Waxa weeyaan ninka ganacsatada ahi isaga oo doonaya halkii doolarba, sida aniga igula muuqato, ma hayo figure ama qiyaas saxa, laakiin inuu halkii doolarba $2 nin kastaaba ka helayo ayay aniga igula muuqato, taasoo aan cashuurna laga qaadayn. Ugu dambeyntii, haddaan arrintan kuu soo gaabiyo, laba wax oo keliya ayaan intii aan waddanka ka maqnaa aan arkay inaanay isbeddel ku dhicin. Tan saxaafadda ku canaananayaana waa taa: sigaarka iyo qaadka. Intii aan waddankan imanayay qiimihii halkii uu taagnaa buu taagan yahay. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday in jawaanka sonkorta ay 6 sannadood ka hor uu $20 ahaa, maantana $38 yahay oo uu Kanada qiimo leeyahay? Marka ta aan dowladda iyo saxaafadda iyo cid kastoo wax ka qaban kartaba inay wax ka qabato aan ku boorinayaa waa taas, oo aan weliba saxaafadda leeyahay arrintan siyaasadda waan ogahayo jariiraadkiina iyo warka de waa laydinka iibsanaya, laakiin bal dhinacii dadweynaha na bal eega oo maaragtay taas baa de xag aakhiro iyo xag ifba
Maxamed, intaynaan gelin arrimaha siyaasadda, haddii aan ku weydiiyo su-aal kale, waxaa jirta markaas barbardhig samaynayso Somaliland iyo waddanka ka timid ee Canada. Dabcan waddanka Canada wuxuu ka mid yahay wadanada dunida ugu qanisan, wadamada ugu wax soo saarka badan, shidaalku wuu soo saaraa, sokodana Brazil oo deriskeeda laga soo saaraa. Sidee bay markaa haddiiba ay Somaliland maanay dadaalin, haddiiba ay isku qiimo yihiin litrkii batroolka ahaa oo hal qiimihii uu Kanada ka joogay uu Hargeysa ka joogo, kiloogii sokorta ahaa halkii uu Kanada qiimihii ka joogayna uu ka joogo, miyaanay Somaliland aanay fursad fiicanba u ahayn, maadaama ay waddankaasi yahay waddan isagu wax soo saarkii hodanba ku aho, shidaalku ka soo baxo, Brazilshii sokor soo saaraysayna u dhowdahay? Miyaa adigu arrinta halkaad ka egtay, miyaanay ahayn arrin dhinac kale ka muuqata?
Walaalo, horta xagga shidaalka aniga ku yidhi wax dhulka laga soo qodo oo qaaliya. Aniga ku yidhi qiimuhu hadday isku mid noqdaan waa sax, laakiin waxaan ku yidhi halkii doolarba 60 senti dowladda iyo cashuurka. Haddaanay dowladdu cashuur ka qaadaynin, dadweynaha waxaa laga iibin lahaa 60 senti, 40 senti aan idhaahdo. Laakiin ganacsade aan cidina ka qaadaynin cashuur intaa leeg oo haddana dadkii aan u naxaynin oo $1 ka siinaya, iyadoo ay koonaha inooga taagan tahay meeshii shidaalka adduunkaba ka soo baxayay, xagga cashuuraha un baan anigu lahaa Way gabeen ganacsatadu, oo taasoo keliya ma aha. Waataan kuu sheegaya aan kuleeyahay dhinaca korontada, dhinaca isgaarsiinta, dhinaca xawaaladaha, dhinac kasta oo aad eegto, wax corporate taxa ama macaash sanadkiia ma bixiyaan. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, anigu waxaan u shaqeeyaa dowladda hoose ee magaaladii aan ka imi. Halkii dollar ee aan sameeyo, 45 senti waxay noqdaan cashuur oo dalka iyo dadka ayay dib ugu noqdaan. Aniga lafteeda dib igu soo noqdaan oo caafimaadkaygii, markaan gaboobo, retirementkaygii, wadda samayntii, dhakhaatiirnim, daweyntaydii, wixii oo dhan bay kusoo noqdaan. Sideebay, bal adigaan dib kugu soo celinayaa, sideebay iskugu qiimo u noqdaan inay isku cashuur bixiyaan guriga aabbahay oo gaboobay oo weliba ka soo qayb qaatay dhismaha waddankan iyo bakhaarka sanadkii sameynaya $1 milyan? Sidee bay isku cashuur u noqdaan? Waxa weeyaan arrin loo baahan yahay.
Canaanta yaale markaa.
Dowladdaa leh, waxaa leh xisbiyadaa leh, waxaa leh MPyada baa leh, waxaa leh dhammaanteen. Anigu waddankan waxaan ku arkay intii aan joogay aan imanayaba dadweyne ogol in la xukumo, sharciga dhowra, ammaantan iyo koowaadna iyagaa leh.
Waa si fiican. Waay Maxamed, haddaynu eegno dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa tahay nin qurba jooga. Dabcan dadka dibadda sheeda ka joogaan waxaa laga yaabaa inay isha ku hayaan arrimaha siyaasadda, dhinaca horumarka amba dib u dhaca Somaliland. Maxaad odhan kartaa Somaliland muddadii xukuumaddani jirtay maxay ka qabatay dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo qadiyadda gooni iskutaagga Somaliland?
Walaal, waxaa jira horta weli maan arag dowlad iyo dadweynaheeda oo halkan ay gaaladu ka tiraa opinion pollka oo arrin sidaa u xasaasiya dadweynuhu dowladda badankooda ku raacaan. Waayo, marka laga eego dowladdii hore, xisbiga UDUB iyo dowladdan, mowqifka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ku saabsan waa kaaf iyo kala dheeri. Dowladda Soomaaliya ayay dowladdu la shirtay, isagoo oo aan maaragtay arrintaasi ahayn arrin dee wakti dheer loo soo tabaabshaysanayay, arrintu ku dhacday wakti yar. Haddana waxay dowladdu ka heshay in markii aan gudaha iyo dibaddaba ka eegay inay dadweynuhu ku raaceen kuna raacsan yihiin mowqifkan dowladdu maanta ku taagan tahay, iyadoo xisbiyada mucaaradka laftoodu ay ku raacsan yihiin. Anigu waxaan qabaa inay tahay guul weyn, laakiin waxa muhiima oo ah in laga fiirsado, oo ah in laga digtoonaado, oo ah inaanay dib u dhicin. Waxaa la yidhi 60kii markii aynu xornimada qaadanay, kas la'aan iyo degdeg iyo u fiirsasho la'aan ayaan xornimadeennii iyo waddankeennii aynu koonfur waddanka Soomaaliya la yidhaahdo aynu ku geynay. In aan maanta haddii ay nool nahay 60 sano kadib ama 70 sano kadib inaanay jawaabtaas oo kale la isweydiin oo ay noqoto arrinta Somaliland mid hadday noqon lahayd dowlad iyo hadday noqon lahayd shacabba meel looga soo wada istaago, haddaynu hello ixtiraaf iyo haddii kaleba. Innagu sidii Ilaahay u naxariistay Madaxweyne Ibraahim Cigaal uu yidhi, innagu halkan bayn jooginaa, joogi doonaana haddii layna ixtiraafo iyo haddii kaleba.
Wagaag, ma jirta adigu wax rajaa amba aad farta ku fiiqi karto oo ka soo muuqda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ku saabsan dhinaca ictiraafka muddada faraha badan leh ay ummadda Somaliland u oomanayd inay arrintaasi soo dhoweyn doonto? Wax rajaa ma ka qabta adigu?
Haa, waayo dad muslimiin nahay, Ilaahayna lagama rajo beelo. Qofkuna markuu daacad yahay, de waa inaga idhahnaa daacadi ma hungoodo. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal badan oo dee ninkii sixdaas cidibi dhalay haddaad noqoto, dee adunbaa bixinaya wixii halkaa ka yimaada. Waxaan u baahan nahay mowqifka ay ku taagan tahay dowladdu iyo xisbiyada mucaaradka ay dadweynuhuba ku taageerayaan inay noqoto Mowqif cad oo dadaalkeeda arrintaas sidii looga mari dhalin lahaa la helo. Weliba dowladda waxaan ku guwaabinayaa in madax dhaqameedyada, siyaasiyiinta u dhashay Soomaaliya ee aaminsan qadiyaddeenna ee ka iibin karaa dadkooda inay ku soo casumaan oo keenaan waddanka. Waxaa jira rag badan oo idaacadaha iyo telefishinada ka dooda, uu ka mid yahay Dr. Cabdillaahi Cusub Siyaad. Marka dadka caynkaasa inay waddanka lagu soo casumo, arkaan horumarka iyo siyaasadeed iyo dhaqaale iyo bulshaba ay waddankani u gaadhay, si ay uga iibiyaan Soomaaliya inteeda kale.
Waa tahay Maxamed, su-aasha ugu dambaysan jecelahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa tahay nin qurba jooga. Dadka qurba joogiina dabcan inta badan Somaliland waqtigii ololaha waxay ka qayb qaateen kaalin la taaban karo. Markii ay dowladdii dhalatay ee xusbigii Kulmiyeed ka midka ahayd ay taladii la wareegeen, dadkii qurba joogga ahaa ee u helanaa qadiyadda horumarinta Somaliland halkii ma gaadhsiisna. Arrintii hiilkii ay Somaliland la barbartaagnaayeenna waxaad moodaa inay dib uga dhaceen, ay xukuumadda uun ku eegayaan dhinaca waxqabashada. Adigu markaad eegtay, maxay tahay sababta dib u dhaca keentay? Mana tilmaami kartaa rajo maalgelineed oo dhinaca horumarka, hadday tahay dhismayaasha, hadday tahay sharaakadaha ganacsi oo communitygiinaasi uu ku howlan yahay in Somaliland laga hirgeliyo, ood noo sheegi kartaa, ma jiraa?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan, haddaynu nahay mid guda joogo iyo mid bannaan joogaba, waxaa habboon inayn horumarka dalkeenna iyo difaaca dalkeenna aynu mid ka ahaano. Waddanka Maraykanka dadkoodu hadday waddanka siyaasaddiisu waddan kale ku duusho, hadday gar daran tahay iyo hadday laga gar daran yahayba, way ku midoobaan. Innagana taasaan inoogu waaninayaa oo in aynu ku midoowno. Ta labaad ee aad i weydiisay ah dadka qurba joogga reer Somaliland waa dadkii dadkan iyo dalkan dhisay, dhaqaalaha waddankuna iyaga ayuu ku xidhan yahay. Intii dowladdan cusubi ay dhalatay, in aad mooddo waddankii inuu ka maarmayo qurba jooggii dhaqaalaha usoo diri jiray. Haddana waxaa habboon in horumarkiisa laga wada qayb qaato. Dee waddankanna horeba sidaan kugu sheegay waa ciddii dhistay. Laakiin ugu dambeyntii, maadaamay tahay su-aashii ugu dambeysay ee aad weydiiso, waxaan kaga tegayaa oo aan dadka reer Somaliland marka hore ku salaamaya sharafta iyo wanaagga iyo xasiloonida ay iyo horumarka ay waddankoodii ka dhisteen, taas oo ay sharafteeda koowaad leeyihiin dadweynuhu, sharafta labaadna ay leeyihiin dowladda dhammaanteed. Laakiin ta ugu igu qaalisan ee maanta aan waraysigan qaaliga aad siisay halkan igu soo casuuntay aan kaga tegaya waxay tahay in aan dowladda ku boorinayo. Eebba subxaana wa tacaala wuxuu ina faray in qofkii xoola haysta uu bixiyo sake u bixiyo. Sekaduna waa cashuurta, waa waajib muwaadin kasta saaran. Ma aha islaanta baradhada ku iibinaysa suuqa in cashuurta lala dul istaago oo iyadoo keliya la weydiiyo, ma aha. Waxa weeyaan ragga xoolaha haysta ee Ilaahay maalka siiyey ee weliba dhaqaalaha badan siiyey in ay bixiyaan xoolaha xaqa loogu leeyahay, ay bixiyaan si inta maatada ah ee aan waxba haysan dowladdu dib ugu geliso. Taasina waa waajib saaran oo haddii ay ifkan ku bixin waayaan la weydiinaya, maadaama ay muslim yihiin, ama waqtiga aakhire la weydiin doono.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Maxamed Xaaji Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Guray Xaaji Octoobar, oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland, oo halkan waraysi kooban oo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo bulshada Somaliland aan kula yeelanay. Barnaamijkeeni gaarkaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Dhinaca filim qaadista waa Cabdiraxmaan Saleebaan iyo bahda kale ee telefishinka qaranka ee gala qayb qaadatay yaanu Masuur Samo Guuleeda. Dhammaantii waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.